Hal fi lxuliyi zakaatu? Waxaa la xidho seke miyaa lagu leeyahay? Hadduu xaaraan yahay isticmaalkiisu haa bay yidhahdeen, madhabku waa sida. Haddii isticmaalkiisu uu mubaax yahayna waxba laguma laha. Khilaafkaasina ilaa waqtigii saxaabadu soo taxnaa. Haddii uu isticmaalku xalaal yahay oo inta aynu sheegnayba ninku wuu haystaa, laakiin xidhasho ahaan uma isticmaalo, wuu kireeyaa, dadkay u bannaan tahay buu ka kireeya. Dumarka aroosyada tegayuu ka kireeya, shuuliyaal iyo silsilado dahab iyo dhege iyo saacad dahab iyo buu ka kireeya. Dumarka xalaal ba sooma? Mar hadday xalaal tahay dee in laga kireeyaana way bannaanta, wax sakaa laguma laha. Wuxuu markaa shabaha alcawaamil min alibil walbaqar, geelii iyo lodii shaqaynaysa, waxaan mar hadduu wax la isticmaalo yahay ayuu shabahaa, iyagana looga sii qiyaas qaatay dharka iyo waxyaabaha la midka ah. Halkaas ayay markaa ay mariyeen. Wayuzakaa waa la sakaynayaa almuxaramu ka xaaraanta ah min xuliyin ee ah wax laysku qurxiyo oo la xidhiyo wakayrihi, sida weelkii oo kale, hayrihi kal awaani oo kale, sida weelkii oo kale. Lalmubaaxu ka laysku qurxiyo ee mubaaxaa saka kumay waajibin fi ladhari, qowlka adharkaa marka lagu socdo. Marka wixii la isticmaalayey ee la xidhanayey saacad dahaba ama fidaa, sidaasoo kale waxa weeyaan dhegihii iyo silisyadii iyo wixii lamidka ahaa, waxaa la eegayaa isticmaalkaasi ma xalaalba mise waa xaaraan. Hadduu isticmaalku xaaraan yahay, dee isticmaalka awgii baa sekada looga daayay bay leeyihin. Marka waa rukso in sekadii laga daayay. Asalaan waxaan waa dahab iyo fido, seka ku waajibtay sooma? Kan la isticmaalaya maxaa sekadii looga daayey? Waa loo rukseeyey qofka, waa laga khafiifiyey. Marka hadduu xaaraan yahay, dee xaaraan rukso laguma gaadho, warukhasu laa tunaatu bilmacaasi. Markaa sakaa lagu yeelanaya. Tusaale ahaan nin baa wuxuu samaystay dhego dahaba, silis dahaba, shuuliyo dahaba, saacad dahaba oo u xidho, waa xaaraan soo maha? Haba isticmaalaya, mar hadduu isticmaalka xaaraan yahay inuu sakeeyabaa waajib ku ah. Ama gabadh baa waxay samaysatay weel dahaba bay samaysatay. Weelka dahabkii rag iyo dumarka labadaba xaaraan buu ka yahay, in la sakeeye ayaa waajiba mar hadduu isticmaalkiisu xaaraan uu yahay. Haddii uu isticmaalku xalaal yahay oo inta aynu sheegnayba ninku wuu haystaa, laakiin xidhasho ahaan uma isticmaalo, wuu kireeyaa, dadkay u bannaan tahay buu ka kireeya. Dumarka aroosyada tegayuu ka kireeya, shuuliyaal iyo silsilado dahab iyo dhege iyo saacad dahab iyo buu ka kireeya. Dumarka xalaal ba sooma? Mar hadday xalaal tahay dee in laga kireeyaana way bannaantay, wax sakaa laguma laha. Wuxuu markaa shabaha alcawaamil min alibil walbaqar, geelii iyo lodii shaqaynaysa, waxaan mar hadduu wax la isticmaalo yahay ayuu shabahaa, iyagana looga sii qiyaas qaatay dharka iyo waxyaabaha la midka ah. Halkaas ayay markaa ay mariyeen. Waayahay, masalada markaa waa masale khilaaf badani uu ku jiro, masalada ku saabsan hal fi lxuliyi zakaatu, waxaa la xidho seke miyaa lagu leeyahay? Hadduu xaaraan yahay isticmaalkiisu haa bay yidhahdeen, madhabku waa sidaa. Haddii isticmaalkiisu uu mubaax yahayna waxba laguma laha. Khilaafkaasina ilaa waqtigii saxaabadu soo taxnaa. Saxaabo badan waxaa laga wariyey in markaa seke lagu leeyahay. Cumar baa ka mida, lakiin sanadkiisu waa munqaic aharka. Cabdillahi bni Cumar baa kamida bisanad daciif. Ibnu Mascuud iyo Caaishiya bisanadin saxiixin baa lagaga wariyey in seke lagu leeyahay. Wakadalika kathiir min ataabiciin. Waxaana markaa ay daliishadeen cumuum aladila, adilada dahabkiiyo fidada ka hadlaysa cumuumkeeda, wa fi riqi rubcu lcushri iyo waladiina yaknizuuna dahab walfidata walaa yunfiquuna fi sabiili illah fabashirhum bicadaabin aliim, iyo axaadiida saxiixinka ku jirta aayaddaa fasiraysa, taasay daliishadeen. Oo ka mid ma min saaxibi dahabin walaa fidatin laa yu'addi zakataha ila ida kana ywm alqiyaamati sufixat lahu safaa'ixa min naar. Saxaabo kale waxaa ka ansaxay mar hadduu yahay mucaddun lilisticmaal, mid loo diyaarsaday in la isticmaalo, isticmaal mubaax, inaan sako lagu lahay. Ibn Cumar baa kamida, Jaabir baa kamida, Caaisha kamida, Asmaa kamida.
Waana qowlu Malik washaafici wa Axmed, jumhuur culamaana halkaasay mareen. Waxaana daliishadeen xadiidka Jaabira Daara Qutni wariye, laysa fi lxuliyi zakaatun, wax sakaa laguma lahaa dahabka iyo fidada xidhashada loogu talagalay. Isticmaalka mubaax oo dhan baa soo gelaya, ha laba kiraynayaba ama kayd ahaan ba ha loo haysto. Waayahay, sanadkiisa Abu Xamza ayaa ku jira Maymuun, wahuwa matruuk. Sanad kalena wuu leeyahay Ibrahim ibnu Ayub baa ku jiro daciif. Wasawaabu maca dalika waqfuhu calaa Jaabir, isagoo daciif haddana hadalkii Jaabir inuu yahay baa raajix. Anas bnu Malik radia allahu canhu waxaa ka ansaxay Anas ibnu Zanjaweyhi fi kitaab alamwaal uu ku wariyey Albayhaqi inay sekadiisu tahay ana zakaatahu caariyatuhu, saka kaloo ka baxaysaa ma jirta buu lagu leeyahy, waa ammaaneysiga, amaaneynta dadka la amaaneysiinayo. Calaa kuli xaal, mas'aladan madhabka laftiisa aad saad arkaysa dee khilaaf ku jiraa. Khilaaf ladharku wuxuu leeyahay azakaatu tajibu fi lmubaaxi ayda, kiisa xalaasha kiisa xaaraanta, mar hadduu waxaan dahabi ama fido iyo zaka ku waajibaysa. Sakada naqdiguna tunaatu bijawhari, cayntiisa iyo laftiisay ku xidhantay. Waxaan dahab ma yahaa, saka ku waajibta. Daliil saxiixa oo sariixa oo cad oo sakada ka ridayaana ma jiro. Axaadiida markaa saxiixa ee caamka ah iyo kuwa khaasiiba waxay tilmaamayaan markaa in sake lagu leeyahay ayay tilmaamayaan. Fa min almuxarami buu yihi, kiisa xaaraanta waxaa ka mid ah alinaau, weelkii, rag iyo dumarkaba weelka dahabka iyo weelka fidadii xaaraan buu ka yahay. Marka hadday samaystaan sakaa ku waajibaysa. Iyo wasiwaaru iyo shuuligii iyo walkhalkhaalu, shuuligii lugta lagu xidhanayay, lilubsi rajuli, xaalo loo samaystay ama loo yeeshay ninka xidhashadiisa. Dee ninku inuu xidhaa xaaraan bay ka tahy. Alkhunthana waa karajul, dahab ha noqdo ama fida ha noqdo, mar hadday xaaraan ka tahy inuu saka ka bixiyaa waajib bay tahy. Falow ittakhada, hadduu samaysto siwaaran, shuuli buu samaystay, bilaa qasdin, isagoo waxba aan niyeysan asal ahaanba, waxba ma niyeysan, aw biqasdi ijaaratihi, ama inuu kireeyaabuu uga qastiyey, liman mid uu ka kireeyo lahu isticmaalu, isticmaalkiisu u banaanyaysa dumarkii oo kale, falaa zakaata, wax zakaahi fiihi kuma waajibin fi lasaxi. De waa isticmaal mubaaxa weeye isticmaalka noocaasi ahi. Nacam. Wakada saas oo kale low inkasara, hadduu jabo alxuliyu, kasrigaa soo gaadhsiisan inaan la isticmaali karin ilaa la hagaajiyo oo la laxaamado iyadoon dib loo dhalaalin, oo qasada u qasdiyo islaaxahu, waa fargalkii baa jabay, waa saaqyadii ama dhegii baa jabay, siliskii baa jabay, wuxuu markaa u haystaa inuu hagaajiyo oo uu laxaamado, wax sakaa laguma laha, xataa hadduu sanado badan haysto, mar hadduu qasdigiisu yahay inuu laxaamado.